أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الرسالة الأولى dhambaalkii koobaad في khudbati nikaaxi, nikaaxa khudbadiisa dhexdeeda ayuu ahaaday. Alxamdu lilaahi, ammaan Ilaahay baa leh. Naxmaduhu, Ilaahay baan ammaanaynaa, wanastaciinuhu, Ilaahay baan ka kaalmo dalbaynaa, wanastakfiruhu, Ilaahay baan ka dhaafi dalbaynaa, wanacuudu billaahi, Ilaahay baan magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeena shararkoodan ka magangelaynaa, wamin sayi'aati acmaalinaa, iyo dhaqamadeenna xunxun xaggoodan ka magangelaynaa. Man ruuxii yahdihi manka Allahu Ilaahay uu hanuuninahayo, falaa mudila lahu, axad lumiyaa ma lahan. Waman ruuxii yudlil Ilaahay uu luminahayana, falaa haadiya, axad hanuuniya, lahu manka uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirahayaa, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allaahu, xaqa Allaha lagu caabudo mooye, waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika, laa mushaarika, axad la wadaaga, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Wa anna Muxamadan, nabiga la mahadin badiyey, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan qirahayaa, warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirahayaa. Sala Allahu, Allaha naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, wabaaraka, Allaha barakeeyo, calayhi Muxamed dushiisa, wacalaa aalihi, ahalkiisa dushooda Allah u naxariisto, nabadgeliyo, barakeeyo, asxaabihi, asxaabtiisa dushooda Allah u naxariisto, nabadgeliyo, barakeeyo, ajmaciina, dhammaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla ya rasuul rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta, cabsidiisa uu mudan yahay. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum xaal adinku muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansamay aad tihiin mooye. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii Allahaasoo tasaa'aluuna bihi, isaga aad isku su-aalanaysaan, wal arxaama, arxaamtana ka cabsada, ama wal arxaamina aad isku su-aalanaysaan, xigta iyo xigaalanimada, qaraabanimada, war hebelow ahalnimada noocaasa igu siiya, waxaasan kaa rabo aada isleedihiin. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, raqiiban calaykum, dushiina Ilaah waardiye ka ahoo ilaalinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan, hadalna iraaha, qowlkaasoo sadiidan, toosan oo sawaabaho saxa. Yuslix lakum, Ilaahay idiin wanaajiye, acmaalakum, dhaqamadiina, wayakfir lakum, idiin dhaafay, dunuubakum, khaladaadkiina. Waman yudic Illaaha, Ilaahay qofkii adeecaya, warasuulahu, faqad faaza, wuu liibaanay, fawzan, liibaano, cadiiman, weyn. Annikaaxu, nikaaxu, muciinun liddiini, waa diinka mid u kaalmeeya, wamuhiinun lishaydaani, shaydaanka waa mid daraaba oo dufeeya. Waxisnun, waa yagol iyo gabaad, duuna caduwillaahi, Ilaahay colkiisa sokadiisa, xisnigaasoo xasiinun ee adag, aada u dhowro waardiyeeya. Wasababun, waa sabab, litagsiiri, badintii ayuu sabab u yahay, aladii tagsiirkaasoo bihi tagsiirkaba uu ku sugnaaday mubaahaatu sayidi lmursaliina, mursaliinta boqorkooda faankiisa uu ku sugnaaday, lisaa'iri nebiyiina, nebiyaalka intooda kaleeta uu u faano. Wahuwa guurku sunnatu lambiyaai, waa ambiyada dhaqankooda, wa ficlu latqiyaa'i, waa Ilaahay kuwa ka baqoo dhowrsan falkooda, wa shacaa'iru lislaami, waa islaamka astaamihiisa, wa junnatun min alfaxshaa'i, waa gabaad iyo dhufays xumaanta xaggeeda ayuu gabaad iyo dhufays ka yahay. Wa idnun wa adabun, idnun ma'duunun, waa mid la fasaxay, wa adabun, wa adab oo min rabbil ardi, ardada iyo wasamaa'i, samada rabbigooda, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Yajcalu lbaciida, mid fog ayuu qariiban ka dhigaa, qof durugsanoo qofkan u dhoweeyaa. Walajnabiya, ajnabigii ayuu ka dhigaa, nasiiban, mid abtiris u saaxiiba iyo qaraabo, oo qofkaa fogaa lala xiriirsanahayaa, awlaad bay dhalaysaa, awlaadaasi dhinac walba Iyada ayaa soo dhoweyneysa dhinacii aabbaha iyo dhinaca hooyada wixii kasoo jeedaba. Alxamdu lilaahi, ammaan Ilaahay baa iska leh. Allaahu Ilaahay almacbuudu waa ka la caabudo, walmustafaa nabiga la doortay, rasuulullaahi waa Ilaahay axad ku soo diray, sala allahu wasalama calayhi. Wakhayru maa shayka ugu doorsanoo cumila bihi lagu dhaqmo kitaabullaahi waa Ilaahay kitaabkiisa, alhaadii ee hanuuniye, almufariqu ee kala geeye, bayna alxalaali waalxaraam. Usawijuka, halkaas markuu khudbadii soo dhigu leeyahay, anigu adiga ayaan ku sawjeynahayaa, wa unkixuka, adiga anigu waxaan kuu nikaaxinahayaa, calaa maa kii dushiisa amara allaahu Ilaahay bihi maaga uu faray oo min imsaakin haysi ah, bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun ama foofin iyo fasixid ah, biixsaanin wanaag lagu fasaxo. Dariiqadii Ilaahay fasaxay ayaan kugu guurinahayaa gabadhan oo ah inaad wanaag ku dhaqdo ama aad si wanaagsan oo qurxoon aad faraha uga qaado. Zawajtuka, anigu adiga waxaan kugu zawjeeyey muxakimatii, gabadha aniga iga xaakim yeelatay, oo markii nikaaxu taxkiim uu yahayo, markaa weli sharciya uusan joogin ee weligu uu yahay weli jecli oo gabadho iyadoo ay weli ka yeelatay. Anigu adiga waxaan kugu zawjeynahayaa, haddii weli uu yahana, usawijuka bintii aw ukhtii aw binta maarata camii aw khalatii. Haddii markaa weli sharciya uu yahana sidaasuu leeyahay wax hadba uu yahay. Zawajtuka, anigu adiga waxaan kugu guurinahayaa muxakimatii, gabadha iga xaakim yeelatay, fulaanata hebla ah, binti fulaan ee hebel gabadhiisii ah, biidnihaa ogolaashadeedaan kugu zawjeynahayaa, iyaaya aniga iyo ogolaatay. Wa bimahrin ayaan kugu guurinahayaa, maharkoo caynuhu midkiisa xaadirka oo goobjoogka kadaa uu yahay haddii uu yaallo, aw amase cadaduhu cadadkiisu kadaa, ama mahar intaa iyo intaa qiimadiisu ay tahay. Markaa zawjkii ayaa la wareegahayaa, wuxuu leeyahay qabiltu nikaaxaha, gabadha nikaaxeeda waan aqbalay, wa taswiijaha guurinteeda waan aqbalay, bilmahri ayaan ku aqbalay, maharkaasoo almadkuuri maharka cayntiisu kadaa ay tahay ama cadadkiisu kadaa uu yaho la sheegay, nikaaxeeda waan ku aqbalay. Sata'tii waxaa imaan doonta suwaru siiqati nikaaxi, nikaaxa waayahay cibaaraad iyo hadaladiisa sawiradoodu way imaan doonaan fi risaala athaaniya, risaalada labaad, dhambaalka labaad ayuu ku imaan doonaa. Fi risaala athaalitha, risaalada dhambaalka saddexaad ayuu ku imaan doonaa. Wa haadihi tani siiqatun minhaa, tanna waa weedh iyo qeyb ka mid ah siiqada nikaaxa. Marka nikaaxa khudbadiisu waxa uu yidhi waa sunno, nikaaxa ayay sunno u tahay markii la rabo in caqadka lagu lafdoodo. Waayahay, ama weliga ha ahaado, ama weliga naa'ibkiisa ha noqdo, ama zawjka ha noqdo, ama naa'ibkiisa ha noqdo, kow, ama ajnabi ha noqdo khudbada waxa akhrinahaya. Waajib ma ahan khudbadu, nikaaxuna waa asaxahayaa khudba la'aan. Bukhaari iyo Muslim iyo keyr sida ay wariyeen, nabiga gabar ayaa u timid calayhi salaatu wasalaam, nafteeda u bandhigaysa oo le nabi allow inaad guursato ayaan rabaa. Marka nabigu ma uusan doonin inuu guursado, muxuu ku yidhi nin ayuu wuxuu ku yidhi nin ayaa waxa uu yidhi goobjoog ahaa, nabi allow aniga ii guuri adigoo haddii aadan rabin. Kaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan kuu guuriyey, waxa aad taqaano qur'aan ah ayaan kugu guuriyo mahar u ah. Nabigu khudba sooma qaadin, intaasuu isticmaalay, waa kuu guuriyey waxa aad taqaano qur'aan ah inaad barto ayaan kugu guuriyey. Xadiidkii Bayhaqi uu warinahayey oo Cabdirasaaq laftiisa uu soo guurinahayey, Cabdullahi bin Cumar laga warinahayana waa uu tilmaamahayaa waxa uu guuriyey catiiqa uu iska leeyahay. Walam yazid calaa an qaala, inuu yidhina kama badin, ankaxnaaka calaa maa amara allaahu min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Waa kugu nikaaxinay waxaa Ilaahay uu amray dushoodaan kugula nikaaxinoo ah si fiican oo wanaaga inaad ku haysato ama aada iska fasaxdo haddii aadan rabin. Khudbada nikaaxa waxa uu yidhi saddex meelood ayay kaga jirtaa oo loo sunneeyaa. Midda koobaad waa cinda khidbati almar'ati min ahliha, marka gabadha reerkeeda laga doonayo oo ninka xaggiisa qof ka socda inuu khudbo akhriyo, ama asaga naftiisa ninku inuu akhriyo, ama wakiilkiisu uu akhriyo, waa sunno. Oo marka lagu soo afmeero gabadha kelimadiina ayaan doonaynaa annagoo reer hebela, annagoo ama anigoo hebel ah. Khudbada labaadna markii la ajiibayo zawjka oo laga aqbalahayo codsigaas ayana Weliga gabadha ama wakiilkiisa ama qof kaleeto inuu akhriyo iyana waa masnuun. Ta saddexaad waa caqadka marka la ridayo oo hawshii la rabo in la gebagabeeyo waa la sunnaynahayaa. Labadan marka dambe waxaa iskale weliga gabadha ama wakiilkiisa iskale. Midda hadda meeshan aan ku sheegayno wuxuu leeyahay waa khudbada nikaaxa oo caqadku marka uu dhacayo. Maxaa yeele middaas waxaan ahayn waa un codsi soo gudubsi iyo aqbalis. Nikaaxa khudbadiisa waxaa daliil u ah, waxaa yimid Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: callamanaa rasuulullaahi, wuxuuna baray khudbata alxaajati, xaajada khudbadeedii, kamaa yucallimunaa suurata, sida suuradda uu noo barahayo, min alqur'aani. Waalkhudbatu, khudbadu waxay tahay: ina alxamda lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Kadib waxaad akhrinaysaa saddex aayadood: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Riwaayaadka qaar waxaa ku dhacay alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, qaarna waxaa ku dhacay alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu. Ziyaada bacda qowlihina way ku dhacday waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, oo ziyaadadaasi waxay tahay riwaayaadka qaar arsalahu bilxaqi bashiiran wanadiiran bayna yadayi saacati. Ilaahay ayaa xaq la soo diray nabiga isagoo khayr ugu bishaaraynahaya ciddii waafaqday, ciddii khilaaftana u digahaya saacadda qiyaamo horteeda. Ilaahay qofkii adeecay ee rasuulkiisa faqad rashada, waa uu hanuunay. Waman yacsihimaa, labadooda ruuxii caasiyaan, fa inahu laa yaduru ilaa nafsahu, naftiisa mooye cid kale dhibi maayo, walaa yaduru llaha shay-an, ilahay waxba ka dhibi maayo. Riwaayaadka qaar ziyaadadaasa ku jirtay. Bayhaqi ayaa sunankiisa ku wariyey min duruqin mutacadida. Waxaa sidoo kale wariyey Abu Daawuud, Nasaa'i, Xaakim, Tirmidi, Daarami. Waana xadiis saxiixa oo lagu wariyo duruq mutanaawica iyo alfaad aan kala fogfogeyn. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala anhu waxaa laga wariyey inuu yidhi waaya ahaa haddii uu doono inuu nikaaxiyo inuu leeyahay: naxmadu rabbana wanusalli calaa nabiyina waqad ankaxnaaka calaa maa amara allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Ilaahay baan mahad u celinaynaa, nabigeenaan ku sallinaynaa, waa kugu nikaaxinay gabadhan adiga, Ilaahay wixii uu ogolaa oo inaad wanaag ku haysato ama wanaag ku fasaxdo ayaan kugu nikaaxinay. Riwaaya waxaa ku sugnayd annahu kaana idaa nakaxa yaquul, Cabdullahi bni Cumar markuu nikaaxinahayo wuxuu ahaa inuu leeyahay: unkixuka calaa maa amara allaahu calaa imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Rawaahuma albayhaqi fii sunanihi, waisnaadu riwaayati aluulaa xasanun, isnaadu thaaniyati saxiix. Riwaayada hore sanadkeedu waa Xasan, todobana waa saxiix. Alfaadda khudbadu inay kutubta qaar ku kala duwanaadaan way dhacdaa. Cibaaraad waxaa meesha ku sugan ee khudbadan ka gaaban musanifku mualifku uu sheegay, qaarna way ka dheer yihiin. Khudabta ay sheegeen culimada qaar waxaa ka mid ah: alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waana muxamada cabduhu warasuuluhu arsalahu bilxaqi bashiiran wanadiiran bayna yaday saacati, man yudic illaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihima fainahu laa yaduru allaha shayan, wacala aalihi waasxaabihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha aayadihi. Amaa bacdu, faina alumuura kulahaa biyadi illaahi. Intaa kadib arrimaha oo dhan Ilaahay awooddiisay ku sugan yihiin. Yaqdii fiiha maa yashaa, waxaa arrimaha gudahooda uu ku fuliyaa waxa uu doono, wayaxkumu maa yuriidu, waxa uu doono ayuuna xukumaa. Laa mu'akhira limaa qadama, wuxuu Ilaahay hormariyey cidda dibdhigi karta ma jirto. Walaa muqadima limaa akhara, wuxuu dibdhiga cid horumari kartana ma jirto. Walaa yajtamicu ithnaani, laba isu imaan mayaan, walaa yaftariqaani, mana kala tegayaan, ilaa biqadaa'in, talagal Ilaahay mooye, wa qadarin iyo qorshe, wa kitaabin iyo qoraal oo qad sabaqa hormaray. Wayustaxabu qowlu lwaliyi, waxaa la sunneeyaa weligu inuu yidhaha faqad qubayla alcaqdi, caqadka wax yar ka hor: zawajtuka, anigu adiga waa aan kuu zawjeeyey, calaa maa kii korkiisa amara allaahu, Ilaahay uu faray, tacaalaa bihi maaga oo min imsaakin haysa ah bimacruufin lagu haysto, aw tasriixin ama foofin ah biixsaanin lagu foofiyo. Uma yadkuru liijaaba ayuu sheegayaa haaniyan, mar labaad gabadhan inuu ku nikaaxiyey ayuu mar labaad sheegahayaa. Kaan yaquula, waa inuu yidhaha masalan: zawajtuka bintii, gabadhayda fulaana ah ayaan kuu guuriyey, calaa sadaaqin kuu guuriyey, calaa sadaaqi kada, mahar intaa ah korkeedaan kugu guuriyey. Wayaquulu zawju, waxa uu leeyahay: qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeedii waa aan aqbalay, bihada almahri aan ku aqbalay, saasuu leeyahay, biduuni faasilin, waxba iyadoo isa udhexen. Markuu ka dhammaado Oo ninkan muujibka uu ka dego waa inuu horay isaguna ka qabto, hadal kalena uusan gelin, qabuulkaa uu sameeyo. Wa minhaa khudabta waxaa ka mid a alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu amaa bacdu, waa isla tii oo kale, wax badan kama foga. Khulaasa qaala almualifu raximah llahu tacaala: alrisaalatu thaaniya, dhambaalka labaad, fi targiibi waxay ahaatay jeclaysiinta dhexdeeda, fi nikaaxi la jeclaysiiyo, walxadsi wa filxadsi gubaabada dhexdeeda ayay ahaatay oo caleyhi nikaaxa korkiisa lagu gubaabiyo, waducaai wa fi ducaai ayay ahaatay baryada fiigeeda, lisawjayni loo duceeyo, bilkhayri loogu duceeyo, khayr iyo walbarakati ziyaada. Walamri wa fi lamri waxay ahaatay qabash farid, biakhdi naasiyati zawjati, zawjada foodeeda in la qabto la amro, lagu duceeyo markaa fooda inta qabto Ilahay inuu u barakeeyo, sunnadii la dhihi jiray sunnatu zafaafna markaa la dukado. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waankixu layaama, garoobada guuriya, oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaalixiina kuwa suusuubanoo, min cibaadikum addoommadiina labya, wa imaa'ikum kuwiina dhadiga. Iyo kuunuu dadkaa guursanahaya haddii ay yihiin fuqaraa'a kuwa cayr ahoo waxba aan haysanin, oo markaa guurkana ay ku dhiiradaan tacafuf naftooda si ay u dhowraan oo macaasi iyo khalad uga ilaaliyaan, yuqnihim illaahu, ilaahay waa uu deeqahayaa, min fadlihi ayuu ka deeqahayaa ziyaadada iyo waxa uu haysto. Wallaahu ilaahay waasicun, oo ilaah fadligiisa uu ballaaran yahay, oo caliimun aqoon durugsan leh. Fankixuu maa nikaaxsada maagoo daaba lakum idinka idiin qaadmo oo waayahay idiin dhadhamo idiin fiicnaado, min annisaa'i dumara, mathnaa laba xaal yihiin, wa thulaatha saddex xaal yihiin, wa rubaaca. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: laqad arsalnaa rusulan, nabi alla waxaa hubaal ah inaan diray kuwa la diray, min qablika adiga hortaa, wajacalnaa lahum waxaana u yeelay mursaliinta aswaajan xaasas iyo duriyatan caruur. Oo reeryeelad iyo caruuryeelad in lagugu caabayo wax jira ma ahan, ambiyadii ka horreeyaba saasay ahaayeen. Wacan Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala anahu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu wasalam caleyhi yaquulu xaaluu leeyahay: yaa macshara shabaabi, dhallinyarada jamaacadooda, barbaarta jamaacadooda, man istadaaca qofkii awooda, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, albaa'ata uhbatu nikaax, guurku wuxuu u baahnaa qofkii awooda, falyatazawaj ha guursado, fa inahu tasawujku aqadu isaga ayaa laabaha, lilbasari aragga maxaarimta iyo naagaha ajaanibta iyo waxaan la ogolayn isaga ka laaba, wa axsanu isaga ayaa ilaaliyay, lilfarji farjiga, cawrada qofka meel xun inuu la aadana isaga ayaa sabab u ah inuu ka baaqsado. Waman lam yastadic qofkii aan uhbatu nikaax darabtii nikaaxa qof aan heli karina, facalayhi ha laazimo bisawmi soom ha laazimo, fa inahu soomkii wijaa-un jaris ayuu lahu qofkaas u yahay, oo shahwadiis ayuu jarahayaa iyo dareenka. Rawaahu xadiidka Muslimin walbukhaariyu walbayhaqiyu waasxaabu sunan. Aayadahan iyo xadiidkani waxa ay kulmiyeen mualifku uu sheegay jeclaysiin nikaaxa la jeclaysiiyo iyo in lagu tirtirsiiyo qofka. Nikaaxa xagga luqada waa dami iyo jamci. Waxaa la yidhaha tanaakaxat il asjaar, markay iiliilato oo qaarkood qaarka kaleeto uu u leexdo. Nikaaxa nikaax ayaa lagu magacaabay sababtoo ah waxaa ku sugan hadda labada zawj midkooda, lamaanaha midkood oo ka kale loo dumo. Waxaa nikaaxa lagu idlaaqaa caqadka, iijaab iyo qabuulka cibaarada la isticmaalahayo. Wadiga iyo isticmaalkana nikaax waa la yidhaha luqada carabiga. Waxaa la isku khilaafay idlaaqan oo waxaa la yidhi nikaaxu wuxuu xaqiiqo ku yahay caqadka, wadigana majaaz ayuu ku yahay. Cagsina waa la sheegay, laakiin sida saxdaa waa inuu caqadka xaqiiqo ku yahay, wadigana majaaz uu ku yahay. Xagga sharciga nikaaxa waxaa la yidhaha waa caqdun yatadamanu ibaaxata wad'in bilafdi inkaaxin aw taswiijin aw tarjamatihima. Waa caqad, manaa waa hadal laba qofood kasoo wada fulahaya, caqadkaas oo xambaarsan wadci in la banneeyo, gabar isticmaalkeeda in la banneeyo, lagu banneeyo lafdiga nikaaxin ama lafdiga zawjayn ama tarjamadooda luqo kaleeto lagu tarjumo. Waxaa tacriifkiisa lagu yidhaha sidoo kale huwa cibaaratun can alcaqdi almashhuur. Waxa uu nikaaxu cabirid ka yahay, wuxuu ka dhigan yahay caqadka la yaqaano ee xambaarsan arkaan iyo shuruudda. Nikaaxa jidayntiisa waxaa daliil u ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda. Kitaabka waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay uu yidhi: gabdhaha guuriye adinka idinka mid ah ha loo guuriyo kuwa suusuuban oo addoommadiina lab iyo kuwa dhadigan ayagana ha loo guuriyo. Iyo qowlka Ilaahay uu yidhi: guursada wixii adinka idiin wanaagsanaadoo dumar ah. Xagga axaadiistana waxaa daliil u ah hadalkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu, guursada, alwalwida, gabdhaha dhasha badan leh. Tadhalbadidana waa Ilaahay arrin isaga u gaarahay, waxaa uun lagu qiyaasahayaa dadka ahaladeeda.
Walaalaheeda, ilma adeeradeeda, eedayaalkeed, habaryaraheed hadday yihiin dad aad u dhal badan, iyadana waxaa laga ureynayaa sidaa inay tahay un. Alwaluuda ee ragga aada u jecel guursada. Qowlka nabigaa sidoo kale asal waa sala allahu wasalam caleyhi uu yiri: yaa macshara shabaab, barbaarta jamaacadeediioo qofkii awooda adinka waayahay uhbatu nikaaxa guursado. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen nikaaxu inuu yahay mashruuc sharaa'icda diinka ka mida, inuu yahay muhiimaadka diinka wax ka mida, khilaafna kuma jiro, inuu yahay masnuun oo waajib uusan ahayn. Ilaa Imaamu Axmed ibn Xambal waxaa laga soo guuriyey oo ah inuu waajib yahay mashhuurka madhabkiisu, laakiin waa inuusan waajib ahayn. Amaa ayadaha tilmaamahaya nikaaxa in la isamro hal la guursado odhanahaya, sida fankixuu maa daaba lakum iyo ankixu layaama iyo waxa la midka, axaadiisa amarka uu ku soo arooray iyagana waa sidoo kale, sida hadalka nabigu uu lahaa: yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj, iyo hadalka nabigu uu yihi: tazawaju lwaluuda alwaluuda. Awaamirta qur-aanka ama xadiidka kusoo aroortay ujeedka laga leeyahay waa nadbi. Ilaa amarku in amru iijaabin u noqdo khasab maahan. Haddii qariino saarifa ay timaado wax ka leexiye, wuxuu ku dhaca amarku qaybaha kale sida nadbiga oo kale. Ama waxaa lagu xambaarahayaa qofkii ka baqa shay halisa inuu ku dhaco, waa zina inuu ku dhaco qofkii ka baqa nikaax la-aanta, kaa ayaa lagu xambaaraha waajib nikaaxii waa ku yeela leeyahay. Waa haddii markaa uusan awoodin addoon lahaasho uu ku isticmaalo uu soo iibsado hadduusan awoodin. Culimada qaar waxay sheegeen suwar oo nikaaxu waajib uu noqonayo. Waxaa ka mid ah hadduu naftiisa zina uga baqo, markaa shahwadiisuna soomka ay ku jebi weyso, mana awoodo markaa addoon inuu soo iibsado. Waxaa ka mid ah haddii uu ku nadro meeshii mustaxab uu ahay, waa taa'iq nin jimaac u baahan waxna heli kara u ahaa, markaasuu ku nadriyey. Taqiyudiin Abubakr Alxuseyni kitaabkiisa leeyahay Kifaayat Alakhyaar wuxuu ku yidhi: xadiidka waxaa ku sugan amarka nikaaxa la is-amro, qofkii markaa awooda oo naftiisuna ay u hiloobayso jimaaca, amarkaasi waa amru nadbin, shaaficiyadu sida ay qabaan iyo culimada mucdamkooda, Nawowina sidaasuu yidhi. Imaam Axmed wuxuu leeyahay zawaajku guurku waajibu ku noqonaya ama tasari haddii zina uu ka baqo, waana wej shaaficiyada laftooda ay leeyihiin. Nikaaxa waxaa loo sunnaynhayaa qofka ishtihaynaya jimaac oo markaa u baahan inuu wadi sameeyo. Haddii uhbatu nikaax uu helahayo sunno ayuu u yahay. Uhbada nikaaxu waa maharka xaaliga, waa kiswatu fasli tamkiin, 6da bilood oo horeeto aratirka iyo nafaqada maalin iyo habeenkaa loo aqalgeynayo gabadha, intaa qofkii awoodo un. Waana midda loo jeedo marka nabigu uu leeyahay: man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Culimada qaar baa'ada waxay ku fasireen ma'nu nikaax, waana uhbatu nikaax allatii taqadamat. Qaar waxay ku fasireen baa'ada manzil, guri qofka heli kara. Waxa ay yidhaahdeen baa'ada waxaa looga jeedaa maskan, oo dee waxaa laga soo qaatay baa'a, waxaa laga soo qaato oo laga soo jeexday min tabawa'a bimacnaa tanazala. Laakiin qowlka awalkaha mashhuuro baa'adu saddexda arrimood inay tahay. Kifaayat Alakhyaar kitaabka liya waxaa ku qoraa: albaa'a fi lugati aljimaac maakhudun min almubaa'ati laga soo qaatay, wahiya almanzil. Uma qiila licaqdi nikaaxi waxaa loo yidhi baa'a lianna man nakaxa imra'atan, qofkii nikaaxsada, bawa'ahaa manzilahu, aqalkiisa ayuu degsadaa. Waxaa la isku khilaafay macnaha ay iska leedahay baa'adu. Waxaa la yidhi almuraadu bilbaa'a waxaa looga jeedo aljimaac, waqiila waxaa la yidhi in almuraada bilbaa'a mu'anu nikaax. Ibnu Xajar Tuxfaha wuxuu ku leeyahay baa'adu bilmadi luqatan aljimaac, waxaa looga jeedaa waa jimaaca maca almu'an. Riwaayo ayaa tilmaamaysa man kaana minkum daa tawlin falyatazawaj, riwaayada le qofkii idinka idinka mid ahoo dhaqaale heli kara uu ku guursado ha guursado. Nasaa-iyaa sunankiisa ku wariyey. Haddii riwaayadaas la qaado, muraadka looga jeedo man lam yastadic wuxuu noqonayaa man faqada almu'ana maca qudratihi cala aljimaaci, qofkii isticmaalkii waa awoodaa laakiin waxba ma haysto. Id hada huwa aladii yaxtaaju lisawmi, hadda qofkaas waay qofka soom u baahan. Qofka naagiba haddaysan ka maqanin soon uma baahna. Wahada awlaa waayahay min qasri lbaa'ati cala almu'ani, fasirkaana ka fiican baa'ada in kharaj iyo maqaasiir un lagu gaabiyo. Maxaa yeele wuxuu moodsiinahayaa qofkii waaye soom in la farahayo, hadduu rabo jimaac yuusan ishtahaynin, mana ahan muraad. Ee qofka soomka la farahayo waa qofka damci ku jiro waxna aan heli karin. Wuxuu leeyahay nikaaxa marka la sunneeyo waxaa la kaanahayaa qofka inuu ka tago. Masalan waa heli karaa wuxuu ku guursado, baahi naageedna waa uu qabaa, markaas waa loo sunneeyaa inuu ka tago waa karaahiyo. Haddii uhbadii nikaaxa uu waayo, inuu nikaaxa iska dhaafaa fiican, naagtii wuxuu ku haysto mar hadduusan heli karin, shahwadiisana soom uu ku jebiyo. Haddii soom aysan shahwadiisa ku jebaynin, markaa kaafuur iyo wax lamida, dawo iyo wax lamid aho shahwadiisa dila ma isticmaalahayo, bal waa guursanahayaa Ilaahay inta tala saarto. Waxaa la kaanayaa nikaaxa qofkii taa'iqaana, qofkii aan u baahnaynoo baahi jimaac aysan ku jirin, Nikaaxa waa loo kahanahayaa cillo daraaddeeda ama cillo la'aan. Haddii markaa hubo uusan haysan ama waa helahayaa, laakiin cilladaa ku suganoo masalan waa qof waayeelahoo kaleeto ama waa ciniin oo kale ama xanuun joogtaha ku sugan, hadduu helahayo hubadii cillana aysan ku jirin, Ilaahay cibaadadiisa inuu u madax bannaanaado yaa uga fiican nikaaxa. Haddii qof cibaadaysata uu yahay oo cibaadadu ay u dhadhamayso u furan tahay, ka walwal uu ka walwalahayo iyada iyo horumarin u horumarinahayo. Fa ila markaa hadduusan qof cibaadaysta uusan ahayn, nikaaxa u fiicnaan badan inuu ka tago si markaa baagamuuddo iyo howl la-aantu aysan dhaqan xumo iyo qaabdarro gacanta ugu gelin. Alimaamu Shaafici waxa uu caddeeyey rajulku haddii uu yahay fii daari lxarbi, daar xarbi hadduu ku sugan yahay, ay daarilkufri, laa yustaxabu lahu nikaaxu, looma sunneeyo inuu nikaaxsado. Dhul gaalo hadduu ku nool yahay oo uusan u madax bannaanayn, de waxaa laga yaabaa dhallaankiisii hadhow inay addoommo noqdaan inta lasoo taxaabto. Shuruuddii haba laga helo nikaaxa lagu sunnaynahayo, hubana waa haystaa, taa'iqna waa yahay. Hadda waladkiisa waxaa looga baqayaa gaalnimo iyo in la addoonsado hadhow. Sidoo kale wuxuu caddeeyey Ibnu Xajar calaa ana almar'a taa'iqa yustaxabu lahaa, gabadha jimaaca rabta oo nin u baahan iyo isticmaalkiisa ayaa lafteeda waa loo sunneeyaa nikaaxa, ninka gaar kuma aha. Mualifku wuxuu yidhi raximah llahu tacala, Abu Hureyra radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey nabiga uu ka wariyey sala allahu wasalam caleyhi inuu yidhi gabadhii waa la nikaaxsadaa afar khaslo ama afar sifo midood ayaa loo nikaaxsadaa. Haddee waa nikaax un, haddii nikaaxuma ku yaalla un uusan ahayn ee nikaax macnole uu yahay, waa saddexda afarta arrimood gabadha waxaa loo damco: limaaliha, hantideeda. Naagta ragga qaar waa loo badan yahay haddii la helahayo waa loo raacaa, hanti bay leedahay, xoolay haysataa. Walixasabihaa, mayraxmicideeda, dad wan wanaagsan oo qiimo badan inay kasoo jeedana waa loo raacaa gabadhii. Walijamaalihaa, filsamideeda iyo muuqaal wanaageeda iyana waa loo raacaa. Walidiinihaa, dhaqan wanaageeda, ilaah ka baqid iyo dhowrsanaanteedana waa loo raacaa, waa loo danay. Afarta arrimood mid uun. Ragguna waa la mid, naagtuna iyana hadday qof milgala tahay afartaasoo kale ragga iyana ka fiirsataa. Afarta marka midda doorka sharcigaa ah falfar, nabigu wuxuu leeyahay waxaad ku guulaysataa ood ku dadaashaa bidaati diin, gabadha diinka u saaxiibka ah, xuquuqdaada taqaana, xurmadaada taqaana, zawjiyada taqaana, awlaadda loo aamino kuu rabaynaysa, midaas ku dadaal. Taribat yadaaka, gacmahaagu way tanaadahayaan haddaad gabadhaa ku dadaasho, qof haysto macno lahaad noqonaysaa. Ama taribad yadaaka waxaa kaloo lagu fasiraa in lam tafcal, haddaadan sidaas yeelin, taribat yadaaka, gacmahaagu way caroobahayaanoo ciidda nin cantoobiyaad noqonaysaa, qof waxba aan fara ku haynin ayaad noqonaysaa haddaad garab marto. Sababtoo muuqaalkuna hadda maalmo haddii la wada joogo waa qayirmaysaa, maalku waa carad zaa'id oo haddeera laga yaaba in laga qaato ama aafa uga dhacdo. Aabbe wanaagsan iyo hooyo wanaagsan iyo dad wanaagsan hadday leedahay laakiin ayadu aysan wanaagsanayna, waxay kugu taraayeen aabba iyo hooyo wanaagoodu ma jiraan. Runta waxa oo haytaa in laga fiiriyo gabadha waa diinka. Xadiidka Bukhaari, Muslim wariye, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah, Axmed iyo Bayhaqi, Muslim iyo Tirmidi iyo Bayhaqi. Jaabir xadiidkii ka warinayaan wuxuu ahaa gabadha waxaa loo nikaaxsadaa calaa diiniha wa maaliha wa jamaaliha, facalayka bidaati diin, ku dadaal gabadha diinleyda ah, taribat yadaaka, waa tanaadaysaa oo gacmahaagu ciid oo kaleeto hanti ah oo fara badana Ilaahay ku siinahayaa. Ama haddaadan yeelin qof waxaad noqonaysaa ku hongoobay guurka oo ciidda cantoobiyey. Nasaa'i iyo Muslim iyo Bayhaqi aydan waxaa u sugnaaday can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ina dunya kulluhaa mataac, adduunya oo dhan waa naftu waxay danaynayso, wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeedana waxaa ugu qiimo badan almar'a saalixa, gabar muwaafiqa ah oo daatu diinahoo ku adeecda un. Can Macqil bin Yasaarin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi tasawajuu, guursada, alwaluuda, gabdhaha dhasha badan leh, alwaduuda, ee ragga jecel, fa innii mukaahirun bikum, anigu adinka waxaan idinkugu badasho dalbahayaa alumama, ummadaha, anaa idinka ummado badan ambiyada leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu walbayhaqiy waisnaaduhu xasanun. Riwaaya waxaa ku sugnayd Anas bni Maalikin radi allahu tacala canhu laga wariyey inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaamurunaa, annaga inuu nafaro, bilbaa'ati, guurka, wayanhaanaa, wuxuu naga reebahaya, can itabatuli, in dumarka laga go'o, nahyan shadiidan, reebid adag. Wayaquulu, wuxuu odhanaya tasawaju lwaluuda alwaluuda, gabdhaha dhasha badan lahoo aad u ragga jecel guursada, fa innii mukaahirun bikum, anigu adinka waxaan idinkugu badsanayaa alumama, ummadaha, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati. Rawaahu Axmed walbayhaqiy waisnaaduhu xasanun. Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi qaala lii rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam atasawajta, oo Jaabiroo ma guursatay? Qultu, waxaan idhi nacam. Qaala, waxa uu yidhi nabigu bikran am hayiban, gabar miyaad guursatay mase garoob? Qultu, waxaan idhi tasawajtu hayiban, garoob ayaan guursaday.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa tasawajta, oo guursateena, bikran, gabar uguba, bikradoo tulaacibuhaa, adigoo aada la cayaarto, wa tulaacibuka, ama lucaabka dhareerkana waa layidhi caliyada, tulaacibuhaa, adigoo aad dhareerkaaga cabsido, oo tulaacibuka. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy waaxmed walbayhaqiyu. الشرح والله سبحانه وتعالى أعلم.